Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa tababar u furay isuduwayaasha wasaaradda ee gobolada dalka. Tababarkan oo ay soo qabaqaabisay waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi waxaa si wadajira u faahfaahiyey qodobada uu tababarkani koobsanayo agaasimaha cududa shaqaalaha Ayaana Cabdicasiis Maxamed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Axmed Maxamed Cabdi.
Ujeeddada kulankeenani maanta wuxuu daaran yahay inaynu, maxaa la yidhaahdaa, training siino ama aynu shaqada isku dardaarno, isna baranno isuduwayaashii cusba ee wasaaradda kusoo biiray. Ugu horeyn waan u hambalyeynayaa isuduwayaasha cusub iyo maamulayaasha kusoo biiray platformka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaan leeyahay, insha Allah waxaad noqon doontaan kuwo ka midho dhaliya shaqadii loo magacaabay. Waxa ugu horeeya aynu maanta doonayna isdardaarno waxa weeye, maadaama isuduwuhu yahay mas-uulka gobolka ugu sarreeya shaqada gobolka, shaqo badanna u taalo, islamarkaana wasaaradda dhan isagu matelaya ama markuu gobolka joogo ka dhiganba wasiirkii wasaaradda gaadiidka oo kale, in maxaa lahday ay sasaaraan xil weyn, xafiisyada ay maamulayaan si wanaagsan, isku duubni badan ay shaqaalaha u sameeyaan. Sidoo kale shaqooyinka badana operationalka ee xafiiska ka dhex socda inta badan maamulayaasha qabta, laakiin shaqada ugu ballaaran ee mas-uuliyiinta gobolka lala wadaagayo ama institutionska kale ee gobolka inta badan waxaa la lead gareeya isuduwayaasha. Stakeholderska faraha badan ee ay wasaaraddu la shaqeyso markay gobolka joogto ama isuduwuhu uu yahay qofka xidhiidhku ka dhexeeyo waxaa ka mid a madaxdii gobolka sida maayarka, barasaabka. Sidoo kale hay-adaha aynu shaqooyinka gaarka ah la leenahay ee adeega gaadiidka waxaa ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda oo saddex baaja. Kow waxa weeyaan, maadaama inagu nahay dee ka mid nahay kuwa dakhliga soo saara qaranka, cashuuraha beriga oo kale, waa inaanu si xafiiska xidhiidh fiican inaga dhexeeya.
Marka waxaan isku dardaaraya mar iyo marar badanba horta xilalkaa haysaan inaad dee Ilahay kaga cabsataan ood moogtay sidaa ugu fiican u gudataan. Waxaan doonayaa inaynu halkan ku wadaagno maanta. Kow, horta fahanto inaad tahay ambassador tahay wasaaradda u tahay marka gobolka joogto. Wixii halkaa ka xumaada wasaaradda gaadiidna sawir bay ka bixinaysaa. Markaa sawirka halkaa ka baxaya marka sawir wanaagsan noqda. Wada shaqaynta wasaaradda iyo isuduwaha gobolku idin xogtu sharing inay noqoto wax joogto ah oo wadaagista xoguhu waa inay noqdaan wax halkii iyo channelkii loogu talagalay inay soo maraan, inaynu midayno oo aynu moogtahay mataanayno adeegyada wasaaradda gaadiidka horumarinta bixiso. Waayo adeegga waxaanu siinaa waa dad isku mid ah, waxaanu bixinaa adeeg isku mid ah. Marka ma kala duwanaan karaan, hab iyo hanaan kala gedisan looma mari karo wadada lagu qaadanayo adeegyada aynu bixino. Waa in ay isku mid noqdaan. Qofkaynu siinaynaa waa isku mid oo muwaadiniin isku mid aynu siinaynaa, adeeg isku midna waanu bixinaynaa. Markaas waa inay dhammaan hanaanka iyo habraacyada kala gedisan u marno markaynu adeeg bixinayno waa inay la mideeyaa oo ay noqotaa mid maanta laga bilaabo. Idinka oo maanta halkan ku qaadan doona tababar ku saabsan technical oo haddii toor loo baahdana xafiisyo dhammaana mari doontaan. Waxaan ku rajo weynahay inaan maanta laga bilaabo inay noqon doonto inaynaa heli doonin ama aan gaab ka fogaan doono dabcan inaynu gallo. Waxaan kusoo koobaya, kusoo gabagabanayaa un wasaaraddeenu waxa weeye wasaaradaha dalka ugu macnaha weyn bay ka mid tahay. Marka macnaha ay leedahay waa inaynu miisaankeeda garanno oo aynu moogtahay dee halkay tahay aynu dhigno. Isuduwaha gobolku isaga ka mas-uula shaqaalaha hadda gobolka jooga. Marka inuu shaqaalaha gobolkana ku ilaaliyo saacadaha shaqada iyo cadaaladiisna ku maamulana, iyaduna waa shaqadiisa ay ka mid tahay.
Gebagabadii waxaa si rasmi ah tababarkaasi u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Maxamed Cabdimaalik, waxaana uu kula dardaarmay isuduwayaasha inay si habboon uga faa'iidaystaan muddada uu tababarkaasi socdo si ay howl maalmeedkooda shaqo ugu dabaqaan.
Nidaamka maamulka wasaaradda, wasaaradaha aad joogtaan, waxaa laydinka rabaa nidaam dawliya oo accountabilitygii leh, hadday tahay financialka managementka, dhinaca nidaamka wax loo maamulo ee loo maamulaa inuu yahay nidaam casriya oo transparence ah oo dee nidaam dowladeeda. Idinkaa markaad wasaaradihii tagtaan daraasadeynaya, waxaa la rabaa wixii qalloocana inaad toosisaan. Qodobka ugu dambeeya aan idinkula dardaarmaya waxaa weeye wada shaqeynta wasaaradda inaad xoojisaan baa laydinka rabaa, oo idinka iyo wasaaraddu isku xidhnaataan.